Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, kuna soo dhowaada war degdega iyo xogihii u dambeeyey. Xaaladuna halkii u adkeed ayay maraysaa. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa si toosa ugu biiray dagaalka Xuutiyiinta Israa'iil iyo Somaliland. Oo talow sidee ayuu ugu dambeyn dowladda dalka Turkiga ayaa dalbatay inay saldhigyo waaweyn ay ka samaysato halkaas iyo Laasqoray. Dhowaan waxaa la filayaa in madaxweyne Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay aadi doonaan halkaas iyo dalka Turkiga. Xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Turkiguna si toosa ayuu dagaalka ugu soo biiray. Maanta Soomaaliya gacan libaax ayay gashay. Dad markii horeba cadow isku ahaa ayaa isugu ballansaday gudaheeda. Haddaba xog muhiima ayaan idinka wadaa, halka dhinaca kalena aan idiin wado culimada dowladda Waqooyi Bari ayaa u jawaabay culimada Ictisaam ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, kuwaas oo si toosa u taageeray dowladda dalka Israa'iil, taas oo ku dhawaaqday inay si toosa u aqoonsatay. Xataa dhinacii diinta ayaa laisla aaday. Culimmadii Somaliland qalinka ayay ku duugeen, waxa ayna yidhaahdeen aqoonsiga Yuhuuddu waa ansax. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, walaal subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gambalaalkana furas aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiya, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadka nuu saaro, cimriga caafimaadka ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Haddaba waana xogihii u dambeeyey ee isa soo taraya, kuwaas oo ka imaanaya halkaas iyo dalka Ankara. Ugu dambeyn, dowladda dalka Turkiga ayaa go'aansatay inay saldhigyo iyo talisyo waaweyn ay ka samaysato Laasqoray, kuwaas oo ay uga dan leedahay damaca guracan ee Yuhuuddu ay doonayso inay halkaas iyo Berbera ama gobolada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ay talisiyo ay ka samaysato. Dhinaca kalena, isla madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa lagu wadaa inuu isaguna ka dego halkaas iyo dalka Turkiga, kadibna uu kulan ula yeesho isla madaxweynaha dowladda dalka Turkiga. Isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan deg dega ugu ambabixi doona halkaas iyo dalka Turkiga. Intii aynu naqaanay si toosa ayay u dhaaftay. Turkigu waxa uu soo jeediyey talis dhinaca waqooyiga ku yaala oo weliba ka agdhow halka ay talisyada ay ka samaysan doonaan Yuhuuddu, in Turkigu isaguna saldhig weyn ama talis weyn uu ka samaysto halkaas. Waxaa laisla qorsheeyey, waxaa laisla qaatay inay Laasqoray ay ugu dhowdahay. Laasqoray oo ay maamusho dowladda Waqooyi Bari waxaa khasaba in laga talageliyo isla madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Runtii waxaad moodaa in dagaalkii Xuutiyiinta, aqoonsigii Yuhuudda in weji cusub uu yeeshay, sababtoo ah innagu hadda ama idinku inta aad arkasaan waa meel dhow weeye, laakiin waxa ka dambeeya ee daaha gadaashiisa ama backgroundka dambe ayaa ka weyn, sababtoo ah Yuhuuddu hadda dadka waxay ka dhaadhicinaysaa in ay Xuutiyiinta halkaas iyo Badda Casi macnaha targetkeedu inuu intaa yahay, laakiinse wuu ka wen yahay targetkeedu halkaas. Inta u qarsoon ayaa ka badan inta muuqata, sababtoo ah wacad male Yuhuudda oo diinta ayaa laynoogu sheegay, ballan male, wax ka sir qarsoon badanna haba yaraatee ma jirto. Intaas waxbaa u qarsoon. Marka waa sababta uu Turkigu uga sii fakerayo in halkaas jaanis toosa si toosa iyadana looga helo. Ugu dambeyn waa laisu biyeystay. Turkigu waxa uu ku dhawaaqay welibana sida ugu dhaqsiyaha badan in talis looga sameeyo halkaas iyo Laasqoray ayuu doonaya. Waa tahay, aynu u soo laabano ina keena halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Culimada dowladda Waqooyi Bari ayaa u jawaabay Ururka Ictisaam ama culimada Ictisaam ee dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Sawirka halkan idinka muuqda waa Hargeysa, sawirka halkan idinka muuqdana waa Laascaanood. Waa laysu jawaabay, walowba ay ku horreeyeen markii hore culimada Al Ictisaam ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxay sheegeen oo ay ku dhawaaqeen inay si toosa u taageersan yihiin welibana heshiiska Yuhuudda iyo Somaliland ay wada galeen ama aqoonsiga Yuhuuddu ay ku dhawaaqday Somaliland inuu ansax uu yahay oo lama taabtaan uu yahay. Waa tahay, halkaa marka ay marayso, culimmadii kale ee dowladda Waqooyi Bari ayaa iyaguna ku dhirbaaxay, welibana si toosa ugu jawaabay. Bal waa kuwan muuqaalkooda aynu wada daawan.
Inaan maanta calanka Yahuudda aynu kor taagno oo weynayno oo dhunkanno, runtii waa qofka dadka caynkaas samaynaya waa dad sharafteenii iyo qiimaheennii iyo
Waa tahay, kuwanina waa culimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Waxay si toosa u sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in dalka iyo weliba midnimada Soomaaliyeed in si toosa loo kala jaro. Maxay kaa dhimi lahayd haddii dowlado kale ama Islaama ama Afrikaana, xataa gaalaha noqdaan hadday rabaane, ay la geli lahaayeen? Laakiin Yuhuud ayay ka bilaabeen hawsha. Kuwanina waa culimadii. Hawshu marka ay marayso halkaas, maxaa kuu soo baxaya? Maxaad sawiran kartaa? Maxaa ka dambeyn doona? Tallaabada ficilka ah ee xigi doonta maxay tahay marka aad isu geysato hanjabaadyada iyo diyaargarowga iyo dhoolatuska ay soo bandhigayaan Xuutiyiinta iyo halkan Turkiga oo isaguna ka digi doona cawaaqib xumo xun oo ka dhalan doonta halkaas, isagana uu doonayo inuu saldhig uu ka samaysto halkaas iyo Laasqoray? Culimmadii oo isu jawaabaya, maxaa kuu soo baxaya? Waxaa kuu soo baxaya in maanta dalku xaalad khatarah uu galay. Markii hore iyaga ayaaba gacantooda isku dili jiray, laakiin hadda sawaariikh baaba laynaysa, diyaarad baaba la tegaysa, sababtoo ah haddii ay xaaladdu ay faraha ay ka baxdo oo gacan ay isa saaraan Xuutiyiinta iyo Yuhuudda, Turkiguna uu soo dego halkan, gantaalku ama saaruukhu ma kala garanayo halkana Burco ka leexo, halkana Garowe ka leexo, tani waa Bahashi weeye, Dhuusamareeb weeye, tani waa Kismaayo, tani waa halkan, waa Heblaayo, ma kala garanayo. Halkay doonaan bay ku dhufanayaan, kuma aabbayeelayaan, waa laysla kaajiidhayaa, cagta ayaa lagu marinayaa, sababtoo ah adiga ayaa balaaye u yeedhay. Balaayadan haddii aadan u yeedhan lahayn, cidi kuma timaadeen. Hore may kuugu yimaadaan, hore may kuugu hanjabaan Xuutiyiintu iyaga oo ku soo hadal qaadaya? Miyaad aragtay? Xataa magaca Soomaaliyeed oo dhan baysan soo hadal qaadin. Maanta adigaa balaayada u yeedhay, welibana gurigaagii ayaad ugu yeedhatay. Wax badso, wax beel bay dhashaa. Haddaba waxaanu sugi doonaa xaaladdu halka ay ku dambeyn doonto. Xuutiyiintu way diyaar garoobeen, Yuhuudda laftigoodu waa diyaar. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa maanta la kulmi doona madaxweynaha dowladda dalka Maraykanka, waxa uuna kala hadli doonaa hawsha ictiraafka Somaliland. Kadib maxaa dhacaya? Inay si toosa u ambaqaadaan oo howlaha laga sii wada halkaas. Talisyada iyo goobaha mar hore ayaa shaxda laga degay, saraakiil ayaa beri hore timi. Inta aad iska hurdeen idinka iyo dowladdiina iyo madaxdiinuba, inta aad jiifteen ayaa laydinka adeegtay. Saraakiil baa timi, talisyadii, saldhigyadii, halkan ugu muhiimsan, halkan ha talis hebel, halkan meesha difaaca cirka, ka hawada, ka lugta, ka sida macnaha shaxda mar hore ayaba sii degsan tahay. Haddaba waxaanu eegi doonaa halka ay wax ku dambeeyaan. Bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaaye. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.